Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta kusoo dhawaada barnaamijkan. Waxaan ku qaadaa dhigi doonaa suuqii truckingka iyo waxyaabaha la rajaynayo in ay kasoo bixi doonaan. Waxaa also aan ku fiirin doonaa, insha Allahu tacaala, waxa sababay in suuqa uu sidaa noqdo. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan channelka subscribe dheh. Haddii aad hore noola joogtay, don't forget to like and share the video. Waad ku mahadsan tahay. Aan bilowno barnaamijkeenii. Waxaa baryahan dambe jira oo soo ifbaxayay in suuqii truckga lagu kala tagay completely. Sababta keentay waxaa lagu sheegayaa dhowr sababood, laakiin inta aanan u gudagelin, recessionka dalka Maraykanka haysta ama hoos u dhaca ku yimi dhaqaalihii dalka Maraykanka oo baahsanaa ayuu truckingka qeyb ka yahay, maadaama dadkii lacag aysan haysan ay wax ku kala iibsadaan, storeadii aysan waxba soo iibsanayn, shippingkii uu yaraaday, adduunkii uu isku xiran yahay oo interconnected uu yahay. Waxaa isagana qeybtiisa qeyb lixaad le weliba ay kaga soo aaday dhankii trucking industryga. So qeybta programka, qeybta koowaad, waxaa keenay in suuqa uu hoos u dhacan heerkan gaarsiisan uu ku yimaado recessionkaas uu la qabo guud ahaan dalkii Maraykanka iyo wixii ka socday. Waxaad wada ogtihiin in dagaalkii Ukraine kadib uu dhaqaale xumo fara badan ay soo food saartay dhaqaalihii dalkii Maraykanka iyo sidii uu ahaa. Maadaama marka dagaal la galay, hawshiina iska adkaatay, adduunkiina uu isku xirxiran yahay, suuq la-aantaas baahsan ay soo food saartay dhaqaalihii Maraykanka waxa ay saameysay qaybihii farmingka, beerihii bay oo alaabta laga soo qaadi jiray, product aan ka soo qaadi jirnay, trucking industrygii, shoppingkii, Walmartyadii, wixii dhan bay faraha la gashay arrinkaa isaga. So taas ayay qayb ka tahay truckingka oo recessionka halkaas ayuu nooga yimi numberka koowaad. Midda labaad ee ugu muhiimsan, waxaa la yidhi trucking industryga waxaa aada u affect gareeyo supply iyo demandka. Hadba tii badata, haddii baahida loo qabo truckyada ay badato, lacagta wax lagu raadinayo ayaa badata. Marka waxaa badanaya demandka, baahida ay u qabaan kambaniyada wax ship gareeya ama brokeradaba truckyo available ah oo wax u qaada. Haddii ay badato alaabta la ship garaynayo oo suuqa uu furfurmo oo wax kala socdaanna, waxaa bata lacagta, waxaa badata baahida truckga loo qabo. So 2020 dhammaadkiisii markii laga soo baxay xilligii cudurkii xumaa laga soo baxay ilaa 2021kii, waxaa ku imaaday suuqa baahi aad u weyn oo loo qabo trucking industryga. Truckyadii ayaa yaraaday, waxaa batay baahida ay qabaan shipperska. Product ciidda ka fara badan ee dalka lagu soo sii daayey. Gaaska raqiis ayuu ahaa, sababtoo ah gaas badan lama isticmaalaynin intii adduunka kala xirxirnaa oo lagu jiray xilligii pandemicga. Gaas badan lama isticmaalayn, so supply fiican ayaa jiray oo gaas ah. Gaaskii doolaro iska noqday. So waxaa dhacday in baahi fara badan loo yeesho in wax lakala gudbiyo oo lakala qaado. Maraakiibtii China ee ku xirneed badda Pacifica waa lasoo sii daayey. Baahidii markay fara badatay, waxaa dhacday in brokerka uu gaaro ama shipperska ay gaaraan heer ay yidhaahdaan: "Lacagta rabta sheego, laakiin alaabtan noo qaad." So arrinka isaga ah, loadadka badankood waxaa lagu qaadayay 5,000, $6,000. Intaa rabta sheego hataa waana lagu dhahay annaga. Heerkaas ayaa la gaaray, sababtoo ah waxaa laga yaabaa in adiga iyo laba truck oo kale keliya ka joogtaanba meesha. So waxaa dhacday 2022gii markii la ogaaday boomingka ku dhacay trucking industryga oo in lacag halkaa ay taallo la wada ogaaday, qof kasta wuxuu soo daystay authority ama magac. Daraasaad la sameeyey waxaa lagu ogaaday 2004 ilaa 2022 sanadkii waxaa lagu kusoo biiri jiray saaxada trucking industryga 5,000 oo company, laakiin 2022 keliya waxaa kusoo biirtay 22,000 oo company oo cusub ayaa lagu soo daray trucking industryga. Taas waxay keentay marka in supplygii oo truckyadii available-ka ahaa uu cirka galo, demandigii loo qabay ama baahidii ay u qabeen shipperskana uu hoos u dhaco. Marka haddii demandkii hoos uu u dhacay oo shipperskii baahidii ay qabeen hoos u dhacday, sababtoo ah meel kasta waxaa taagan truck, truckyadina ciiday ka fara bateen, Waxaa dhacday suuqii marka inuu dhulka afka la galo. Meeshii ay ku bixin jireen $4 ilaa $5 milekii, waxay bixinayaan dollar ilaa dollar 20 cents. Waxaa kale oo gawaaridaas soo fara badatay ay kor u qaadeen qiimihii ama sixirkii dieselka, naaftadii gawaarida lagu shubaayay. Taasna cirkay gashay. Meeshii galankii ee $2.5, $3 ka ahayd, $5 bay maraysaa. Waxaa marka batay demandkaas, supplyga faraha badan oo truckyada ah oo kusoo biiray iyo carrierskii soo farabatay oo 22,000 oo kambani oo cusub kusoo biireen 2022 keliya awgeed ayaa waxaa hoos u dhacay oo dhulka afka loo geliyey ratekii wax lagu qaadayay. Marka qolyahan indha indheeya oo ka shaqeeya arrimahan truckingka waxa ay sheegeen in only the strong will survive. Strong marka la dhaho, dadka aan deynta lagu lahayn. Waxaa la sheegay 22,000 oo company oo kusoo biiray, most of them, kulligood ma wada aha, in ay yihiin niman dee dad ku cusub industrygii oo trucking aan hore ula socon, arkay ama maqlay lacag baa meeshan laga sameeyaa oo kambaniya iska soo wada daystay. Sidoo kale waxay toos u wada tageen dealeradii, waxa ay soo qaateen deyn fara badan, gawaari fara badan ayay soo qaateen, traileryaal cusub ayay soo qaateen, deyn fara badan oo aysan qaadi karin ay soo qaateen, darawallay soo hire gareeyeen. Wixii oo dhan maanta hadda waa isku wada jiiftaa, wax la qaado ma leh. So arrinkan waxaa keenay, bay yidhaahdeen, recessionkaas guud oo dalka Maraykanka dhan la qabaan iyo supplygii oo cidda ciidda ka farabatay. So maxaa dhici doona oo la odorosaya haddeer wixii ka dambeeya? Waxaa la odorosayaa in qolyahaas deynta faraha badan lagu leeyahay ay suuqa ka bixi doonaan. Qolyahaas deynta faraha badan lagu leeyahay ma survive garayn karaan, sababto truck payment, trailer payment, insurancegii, ELDgii, maxaa idhahdaaye, IFTadii, wixii oo dhan ma soo saarayo gaariga hadda jooga today. Rarka wuxu uu ku qaadayo, lacagta uu ku qaadayo, faa'iidada laga helayo, darawal in la pay garayo isma keenayso. So dadkaas oo dhan waxaa la rajaynayaa tobanaan kun oo company oo trucking ah inay qadka ka baxaan oo suuqa hoos uga degaan. Haddii marka taas ay dhacdo, waxaa dhici doonto, sida ay saadaalinayaan, in demandiga ay qabaan shipperada ay badan doonto, trucking supplygana uu yaraan doono. Haddii taas ay dhacdo marka, suuqa wuu soo balance garayn doonaa, sidii hore wuu kusoo noqon doonaa, sida ay sheegayaan qolyahan sidaan idin sheegay trucking industryga qaabilsan oo ka hadla arrimahooda ama businesskooda ka sheekeeya. Waxa ay sidoo kale sheegayaan in de dadka waxay ku waani ashri waani ahaan ay ku bixinayaan in aad qarashaadka kaa baxa aad yarayso, insurancega shopping aad ka samaysatid. Haddii aad ku bixinaysay bal meel 800 aad ka bixin karta aad tagto, gaaska isticmaalkiisa aad yarayso, gaariga aadan idle garaynin, in adiga survival mode inaad gasho, rarka maybe laba inaad qaado, saddex. Adiga hadda oo kale xilligii faa'iida la raadinayo lama joogay kuleeyihiin, waa xilligii la survive garaynayay. Waa industrygan hadda waa digada weeye, baaba dhulku hoos afka ku haya, xabadka dhulka ku haya, ma dhihi jiray, caloosha dhulka ku haya. So laakiin the survival mode waa inaad gashaa. The strong will survive, which means haddii aad ka soo gudubtid weather the storm oo aad tan ka survive garaysid, waxaad soo gaaraysaa at the end of the tunnel. Waxaa ka arki doontaa, insha Allahu tacaala, adiga oo iyada oo demandkii uu badan yahay, supplygiina uu yaryahay oo truckyada ay yaryihiin. Meeshaas iyadaana lacagtii caadigeed wax lagu qaadi jiray ama lacagtii fiicneed wax lagu qaadi jiray ay iman doonto. Sidoo kale waxay sheegayaan in gaaska uu raqiisi doono, maadaama truckyo fara badan ay qadka ka bixi doonaan. Waxaa kale oo ay saadaaliyeen in ayadana brokero fara badan oo cusub ay suuqa ka bixi doonaan, maadaama demandigoodii uu aada u yaraaday haddeer, baahidii loo qabay, oo shipperskii ay maaragtay contract brokeradii hore uga weynaa ay la lahaayeen ay xoogga saarayaan, alaab badan oo hadda la qaadanaya aysan jirin. So freight recession iyo overall recession ayaa dalkii ka dhacay. Waxayna talooyinkaas ay soo jeediyeen, haddii marka aad survive garayn kari weyso oo aad aragto inaadan waxba faa'iidaa ku haynin ownernimadan, laba arrinba waa samayn kartaa: inaad gaarigaaga parking dhigato oo bal darawalnimo iyo waxaad wax ku raadiso, laakiin kambanigaaga active aad ku hayso oo insurancegaaga waxaaga active ay ku ahaadaan ilaa xaaladda ay wax iska bedelayaan, iyo in aad completely ka baxdaba industryga oo aad wax kale iska raadsato. Labadaas arrinba way soo jeedinayaan, oo aad ka mid noqoto tobanaanka kun oo trucking companieska oo ka bixi doono Saaxada truckingka. Marka haddii aad wax su-aalah ii qabtid iyo haddii wax tala iyo tusaale ah aadna siinaysid, intaba nagula wadaag comment sectionka. Asalaamu calaykum.